Beesha Arab ka soo jeeda oo Celi Arab ka soo jeeda oo reer Hargeysa ah.
Waa labadeedii gacmood.
Garxajis iyo Habara Walla. Runta markaan ka hadlo, waxaan haddaba halkan baaq uga dirayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta beesha Arab. Beeshii Habar Awal waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Aynu xisaabtana, ceeb maaha.
Laba wax.
Qoladii Garxajisna waxay leedahay Muuse hana xisaabiyo. Labaduba waa sax. Annagu haddaanu Arab nahay, maanta culays badan baana saarano. Waxaana la gudboon inaanu Cabdikariino miiska keenno oonu dhahna: "Cabdikariino, waa lagula xisaabtamayaa, miiska soo fadhiiso." Cabdikariin iyo Muuse Biixi labaduba xiliil bay soo hayeen. Muuse Biixina, Araba, Muuse Biixi ma u yeedhi karaynaa horta oo ma odhan karaynaa: "Muuse Biixi oo adiguna isxisaabi, haddaba waa lagula xisaabtamaya"? Horta waa su-aal. Tolkayo, Muuse Biixi ma soo fadhiisin kareen? Annagu haddaanu caawa beeshii Arab nahay, Soolteeka xilli hore abu haaya iskaba dhaaf. Maayarkii caasimadda Hargeysa iyo madaxweynihii qaranka labadaba dee in lala xisaabtamo waa qurux badan tahay. Qoladii Garxajis waxay nagu yidhahdeen: "Annagu Muusaan rabnaa inaan la xisaabtano wixii danguud iyo wixii kastaba iyo hantidii uu naga qaadi jirayba."
Qoladii Habarna waxaa tiri:
"Cabdikariim baanu rabnaa." Labadiinaba annagaa idin dhexo, labadeedii gacmood baa tihiin. Cabdikariin miiskaanu keenaynaa.
Garxajta Cabdikariin
miiskaa keenaysaa, Muuse Bixina miiskaa keenaysaa. Waa la isla xisaabtamaya, waa bilaa hadal. Muusena 7 sanuu qaranka haystay, Cabdikariinna 3 sanuu haystaa. Waa la isla xisaabtamayaa, miiskaa la iskugu imanaya.
Waar Garxaji, arrintaa waxba
ka qabtaa?
Soo qora, maxaa ka qabtaa
arrintaa in Cabdikariin lala xisaabtamo, miiskaa la keenayaa, Muuse Biixina isna 7 sano waddanka haystay in lala xisaabtamo? Waa labada codsi oo soo gudbisay inaad tidhahdaan labadiina reerba Araba noo gar qaada. Waanu idiin gar qaadnay. Muuse Biixina miiskaa soo fadhiisto, Cabdikariinnaha soo fadhiisto, labadiinaba annaga gartiina qaadayna.
Soo reerka maanta Hargeysa
idin dhexa malihiin labadiina reer.
Hadal xun midna odhan
mayno.
Qoladii Garxajis waxay
taagan tahay Muuse Biixi 7dii sano waddanka haystay wixii musuqmaasuq ka dhacay hana xisaabiyo. Qoladii Habar Awalna waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Labadiinaba tunkaanu saaranaynahay, miiska keena. Cabdikariinoo Garxajisow, miiska keena. Habar Awalayna, Muuse Biixi miiska keena. Labadiinaba waanu idin xisaabinayna, bilaa hadal, bilaa ceeb, bilaa aflagaado, haddaanu dhex idiin nahay. Waa arrintaas ma ceeb ah? Habar Awal waxaa tidhi maayarku hana xisaabiyo, ceeb maaha. Aynu isxisaabin, ceeb maaha. Garxajisna waxay idhaahdeen madaxweynihii hana xisaabiyo 7dii sano, iyana ceeb maaha. Haddaba yaa u dhexa? Qoladeedii Arab ayuu reer walibana leeyahy naga soo qabtay, naga soo qabta. Habar waxay dhahay maayarka Araboo naga soo qabta, hana xisaabiyo. Waa soo qabanaynaa wallahi. Cabdikariin Axmed Moogow, miiskaad imanaysaa, waa lagula xisaabtamaya. Garxaajis haddaba waxaan lagu Muuse Bixi keeno.
Muusow, adiguna miiskaad
imanaysaa, waa lagu xisaabinaya. Labadiina reerba annagoo idin dhexaad xisaabinayna.
Baashi meel xasaasi
maraysaa. Qoladii Arab culays badan baa la saaray. Labadii reerba midowle xule hebel naga soo qabo, noo soo fadhiisiya. Haddaad dhex noo tihin, labadiinaba labadeedii gacmood baa tihin.
Laakiin Ayuubka nagu dara, Ayuubkuna hana raacaan.
Wari Ayuubo baashaan
nooga fadhiisanina.
Waxaanu leenahay Habar Awalay.
Garxajis sankaanu kaga mudaynaa inaynu Moog soo fadhiisto. Garxajisna waxaan leenahay Muuse Biixi sankaanu kaga mudaynaa inuu isna soo fadhiisto. Waa haddaad isla xisaabta doonaysaan.
War warkaas maceeb baa?
Adduunyada waxaynu ku hirdamaynayba Somaliland la isla xisaabtamo. Qarankeenu in badan wuxuu dhibaato ku jirtay inaan cidna lala xisaabtamin. War waxaan jecelay in maayar kasta lala xisaabtamo, in madaxweyne kasta lala xisaabtamo. Annagu qoladii Arab haddaanu nahay, dee idinkaa xilka noo hayee, Hargeysa xilka waa noo hayseenoo cashuur baa naga qaadaysiinay. Annagaaba rabna imika haddaanu Arab nahay, Muuse Biixaadana xisaabi dee, ina Mooganuna xisaabi, Soolteekanuna xisaabi.
Ayuub baa macluumaadka
xisaab u baahan, macal Tojeclaa u baahan, macal Gabooyaa u baahan. Xaggee annaga noogu mashquulsheene reerba leeyahay reerka reer hebel ha xisaabiyo? Annagu maanaan reer Hargeysahayn? Na xisaabiya. Cabdikariin miiskaanu keenaa, Soolteekana waa in miiska la keenaa, Muuse Bixina waa in miiska la keenaa. Intiinaba waanu la xisaabtamayna. Annagu ma ari baanu, ari damaan baanu xeraanu isku xaraysanay? War waxaa ku sheekeynaysa anaga annagoo beesha Arab baa idin leh. Saddexdaa ninba miiskaanu keenaa, waxaan leenahaa na xisaabiya. Ha.
War maceeb baa arrintaasi?
Yaan macid baan Garxajis maan idinku gafay, Habar Awale maan idinku gafay. Mid walba xisaab baanu ka rabnaa haddaanu nahay beelihii geli Hargeysa. Macal madaxweynaha qarankee sii degay baanu xisaab ka rabnaa, waayo caasimadii baanu nahay, isaga laftiisaanu xisaab ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa inay Mooge ayaanu xisaabtan ka rabnaa. Nin kasta waanu xisaabinaynaa. Marka waxa weeye, waxaa dhib taba keenay inteena kale reer Hargeysa ma ari damaan baynu xeran ugu xaraysana laba reer. Waar nin walo ka Garxajisna waanu xisaabinaa, kaabana walo waanu xisaabinana. Anu ma ari baanu idin nahay? Macal Cira maalintu ka tega waanu xisaabinanaa. Miiska soo kaalay baanu leenahay Ciro. Hay, maxaa laga hadlayaa kale? Musabixi 7 sana haysateena xisaabi. Arab baanu naho. Maanta waxaad sheegtay, waxaad tidhi waxaan dhisay baad tidhi 800, maxay ahayd, maxaa tidhi, 480 kilomitir oo waddaa, 1 kilomitir kaama hayno. Bal haddeeg waxaad nagu tidhi waxaan dhisay 1200 iyo saayid iskuul,
Hal iskuul kaama hayno.
Deerna xisaabi, meel kaa baqayn. Waxaad nagu tiri waxaan dhisay 180 MCH, midna kaama hayno. Waxaad tidhi, afkaagaad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan dhisay 48 cusbitaal, midna kaama hayno. Deerna xisaabi, annaga Araba kulana xisaabi. Waxaad afkaaga ka sheegtay, madaxtooyada aad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan qoday 80 dhaam, hal dhaam kaama hayno. Deerna xisaabi. Waxaad tidhi waxaan qoday 280 riig ceel biyood, midna kaama hayno. Annagu markaa ma meel baanu kugu xidhnay? Na xisaabi adiguna. Ina Cabdikariin Axmed Moogo, adana xisaabi. Haddaan reer Axmed Dhagaxna iyo reer Koysad kamay, adana xisaabi. War mid walba annaga xisaabinayna. Waxaanu leenahay annaga waxbaaba noo iftiimisan Garxasii Habar Awalow, isla xisaabtankiisa waxbaabuu noo iftiimiyey. Muuse Biixina maanta wuxuu wareejinayey, shalay wuxuu wareejiyey, waxbaabuu noo iftiimiyey. Reerkii Arab waxaan leeyahay, maxaa idinka baxay wixii madaxweynuhu wareejiyey? Hal meelama kula haydeen? Wuxuu qabtay hal meelama kula haydeen? Imisaan idiin sheegayay. Haddaba labadii reerba waxay leeyihin hana la xisaabiyey, labadiinaba annagaa xisaabinayna. Soo fadhiista miiska. Cabdikariin Axmed Mooge Garxasow keena, Habar Awaley Muuse Biixi keena. Hadalku waa dhin.